بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maama Malyuun anigu ma aqaano, waa markii ugu horreysay, waa Professor Abaaja, waa ay wada taqaana. Maanta waxay iska cayday ummadan oo reer Sheekh Isxaaqa oo Quraysha ayay ku sheegtay qarac inay yihiin oo Nebi Maxamed dhalay. Maama Malyuunay, horta khasiisad baa tahay. Waxaase ku Ilaahay sheegay ee tii uu qabay Qoomuluud xaaskiisii oo kale ee naagod ka xuntay, adaa ka xun. Aayadaha kugu soo degay, intaasoo aayadood baa kugu soo degtay. Yaa kalba, yaa xaraamiya, naclatalaanu Daarood caayi maayo, Daarood gub waaye. Waayo ummadda Daarood haddana caayo, sheekh bay leeyihiin, shariif bay leeyihiin. Markaa kuwa caayaya Sheekh Isxaaqow waa khaldantiin. Anagoo Quraysh baanu nahay. Dabcasana waanu sheegaya, Sheekh Cumar Dilib buu caayay, Sheekh Mustafa buu caayay, inkaarta culummada ku dhacday oo maxaa ku soo degtay? Tabad yadaa Abilahabin wa tab, hor iyo dabaad noqonaysaa sidii Abulahab, waa googa'aysaa maalin Malyuunay haddaad dib u hadasho.
25 nin baa soo furay.
25 nin baa ku soo furay. Maxay kugu fureen? Shaydaamad baad ahayd, ibliisad baad ahayd, ibliis baa ku dhalay, quduraad ahayd, tii Abjaal u madanayso, qubayaa tahay, baatarad baa tahay, huulada nooga.